Waan islaamayaa. Marka ugu horeysa horta waxaan soo dhaweynayaa wasiirkeena Axmed Xuseen. Soo dhawo wasiir. Waxaan soo dhaweynayaa xaaskiisa Abyan, wiilkiisa yar Tiya, martida oo dhan baan soo dhaweynayaa. Caawa aada waxaan horta ugu faraxsanahay in uu wasiirkeena nala joogo, aanan ka hor hadlayo communitygayga Somaliland. Baan idin soo dhaweynayaa. Waxaa kaloo aan ku hadlayaa magaca gabdhaha hadday Somaliland yihiin iyo gabdhaha Soomaaliya iyo meel kastoo joogtaan. Marka hadiyo goor gabadhu waxay ahayd inay ugu horeyso ay wasiirku soo dhaweyso, laakiin dee caadadeennii baa noqotay inay nimanku meel kasta ka hadlaan. Marka calaa kulli xaal waxaan apologize garaynayaa dee hablahayga, waanigaa idiin hadlay. Marka waxa weeye mar kastaba inaynu leadershipka cidhiirsano, waayo rag waxbay nooma ogola. Marka waxa weeyaan Mustafa wuxuu casumay wasiirka, ana waxaan casumayaa xaaskiisa oon Somaliland u kaxaynaya insha Allah. Intaa haddan kasii gudbo, horta aad baa idiin wada salaamaya. Anigu imika dalkii baan ka yimid, doorasho wanaagsan baa ka dhacday. Maxay ahayday sida runta ana kolleyba dee meesha qof unbaa heli lahaa ama nin unbaa farxi lahaa. Marka maxay ahayday halkan waxaan kaga faa'iidaysanayaa dhammaan. Horta marka hore waxa aan hambalyeynayaa, mar kasta waxaan hambalyayaa madaxweynaha, laakiin horta maanta waxaan hambalyeynayaa guddoomiyahaygii, musharaxii madaxweynaha Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayaan hambalyeynayaa, oo isaguna si wanaagsan u rangareeyey iyo dhammaan xisbigaygii. Xisbigii kale soo baxayna waan hambalyeynaya isagana iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka intaasi wataa doorasho wanaagsan baa wasiir dhacday. De waddanku waa dimuqraati, insha Allah inaana laga barto ayaanu doonaynaa annagana. Intaas waa intaa weeyaan. Marka waxa weeyaan horta dee successkaaga waa successkayga weeyaan. Wasiirkaygii baa tahay. Mar kastana nin kasta oo meeshaas soo gaara dee gabadh adag baa ka dambaysa, wataa la socotaa Abyan. Marka dee keligii islaam u noqdeen. Marka waxaan doonaya inay gabdhaheedna ka bartaan. Ta kale waxaan caawa opportunitygan kaga faa'iidaysanayaa, maadaama ay raggayo ka hadlayeen inay gabadh soo saaraan, inaan doonaya inaan u cararo futureka MP Somaliland ima Soomaaliya ha ahaato oo annagana soo saartaan. Marka insha Allah gabdhahayguna way maqlayaan oo dee kolleyba gabdhaha siboorkooda waan haystaa, laakiin nimanku waa 50%, wax ka badan maaha. Laakiinse waxaan wax I promise you, haddii aydaanna siinin platformka ama aydaan nala qaybsan, waxaan furanaynaa xisbi annagu aan leenahay, dowlad aan anagu leenahay, laakiin idinkana aan 2% niga ogolnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.